Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu, qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiya nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa. Khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeenna. Muminku waa cajiib, hadduu lacag xataa haysan ma walwalayo, ma walbahaarayo. Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay may maaha waxaa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadamka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan. Habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yaa Allah, baahidaasaan qabaa isii. Yaa Allah, ubadkii baan garan lahay, ii hagaaji. Yaa Allah, nolosha ciriiri igu noqotay, ii waasici. Yaa Allah, inaan kuu dhowaadaan rabaayo, Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur. Yaa Allah, raxmaddaada waan u baahanay, ii naxariiso. Yaa Allah, heegooyaa iga bugtay, ii caafi. Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo uu leeyahay yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobaddiisa han aqbale, ayaa dembidhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani buu Ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxaa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad, okiyaalaa tidhahdaan soo ma? 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaadda kaaga soo horraynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka innaku arsaaqadda in laynoo waasiciyo waan jecelnahay, soo ma? Soo ma? Asbaabta arsaaqadda lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkayso uun, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wamaxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Muminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Markaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam: inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam. Uma yunaadii fi ahli asamaa: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu, fayuxibuhu ahlu asamaa. Uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi buu nebigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay: hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqdee jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi.
Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay: addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaada, jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir, uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, masab bay ka raadiyaan. May, maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: wabiqadri xubaka lilaahi caza wajal, biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq, wabiqadri ishqaalika biamri illaah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada kuu daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Bal fiirso, walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu niga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysaa. Waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii si aad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajal xidhiidh fiican un la yeelano. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kugu sakhiraya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacaddiisa, cibaada. Inaku maanta waxaa u haysannaa, dad badan u haystaan cibaadadani islaamnimadu iyo diintu inoogu yeedhayso, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, hadday diin laga shaqeeyo tahay, hadday diin dadka la baro tahay, hadday diin la barto tahay, haddii xijaab iyo astur la qaato ay tahay, waxaan u haysanaa cibaadadu inay aakhiro waxtarkeedu ka bilaamaayo. May, adduunyadan aad joogto noloshaada yaree gaaban waxay ku hagaagaysaa waa Ilaahay taacaddiisa. Xidhiidh fiican la yeelo Allah bas. Ilaahayna inakaa u baahan. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Allah ilaahay inakaa u baahan. Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid. Kitaabu Dariiq lhijratayn, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah llah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiibsan karo. Geel iyo looda marka la raacayo waa la jiibsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiibsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa layidhi, isagoo daalan, dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo, ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisiibuu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u eegay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno, Oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan, oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galaynaa. Janno dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu jooga jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Say janna adduunyada ugu tahay kaafirka? Waa kaafirka hantilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheedu ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha degto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa. Laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas, kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadha waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatuci adduunka kusoo tamatuceen ay ku soo raaxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka tharwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya wuxuu doonoo dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu marka ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana waxa Ilaahay yidhi fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah.
Xadiis waxaa jira: faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximahullah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan, ee ugu hooga badani waxa weeyaan, waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan, waa mid adduunka dusheena cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tego insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmaddiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto, adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya oo dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya een ka soo jeedno kulligeen, kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool, imse ummadood baa ku nool yaa sheekh? Dhowr iyo afartan soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada innagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammaynay, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba meel heblaaya dagaal baa ka dhacay, oo yaa islaynaya? Ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnaayo ogaada, cadaabkii adduunka ku jirnaa in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala lagu dhaqmi waaye. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacalaa muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Oo ninkaa arkaaya waddankan dhowr iyo afartan qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noolnahay, nabad baan kula noolnahay, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu 100% muslim isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaas waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii. Ogaada cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilkaa ka mid a, qaxootigaa ka mid a, qaxa ayaa ka mid a, ummadda sideedda albaabee jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Waaye arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysay soomaha dad kale, waa wuxuu Ilaahay kaa bada. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70 mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timidee Minnesota ka yimaadeen iyagoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen. Way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya.
Waa dhallinyar, weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku sii yaacaan waa cadaaba, ogow, maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhire markuu tago arrinkiisu Ilaahay buu hor yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, hadduu doono Ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa ee dhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'mina oo adduunka dusheeda Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaya, oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, oo diinta Ilaahay ku dhaqmay, oo ummadda baraya diinta, oo diinta noloshiisa ay ka muuqato. Muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu geli doonaa, insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara janno janno ku sug inuu helo? Insha Allah dhahda. Janno janno ku sug Ilaahay hayna siiyo. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo 3 maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray: low yaclama almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi laja'laduuna bisuyuuf. Waa nin 3 maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan, mar ummaddu cilmiga baraa, mar isagaa culummada wax ka barta, mar Ilaahay buu baryaa, mar dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. 3 maalmoodna waa qatan yahay. Waxa uuna leeyahay: dhegayso, boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay igaga qaadan lahaayeen buu yidhi, ama jeedal. Macaanka aan dareemaya raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jidhka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbiganoo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma. Ood garataa waxa adduunyada ka dhacayoo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku sugi insha Allah dhahada. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri: waa xasrataah. Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsanoo markaa waa iska barooratay. Baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa waa farxataah, maanta waa farxad iyo dha buu yidhi. Markaasay ku tiri: maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad. Wuxuu yidhi: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah buu yidhi. Anigu baritoole qofkaan la kulmi ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Dee kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine waa ka faa'iidaysteen, kumay ciyaarine Ilaahay bay ku garteen, kumay shahawaadkooga kumay raacine axkaamta ayay raaceen, adduunyada may camirine aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen noloshii adduunyaduna waa sii hagaagtay. Markaas innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno, waan dhisnay, haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan. Qof kasta waa calacalaya maanta. Fa Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno, han toobadkeenno, khaasatan dhulkanna Ilaahay baana keenay. Anigu waabaad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badane. Ilaahay baa dhulkanna ina makansiiyo, ina dejiye, soo maaha? Soo maaha inde? Amni baan ku haysannaa, arsaaqad baad ku haysataan, diin baad ku haysataan, dacwad baad ku haysataan, nabadgelyaad ku haysataan, soo maaha inde? Haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daa'imaysa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata waaatuu azakaa waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dhulka aan makansiinin, dhulka aan dejinno, asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid ah salaaday oogaan baa Ilaahay yidhi. Haddii dal kale aad ka timiday, oo nin walba waan ognahay, nin walba meel buu ka yimiday. Gobolladan waxaa ka iman Keniyadeenna ku yaalla Soomaalidu ay leedahay, ama dalkiibaa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan. Haddii Ilaahay dhulkan ina keenay oo dadka dhulkan joogana maaragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay, waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahayna abuuray xaqiisa han ilaalino, oo innagu ka muslim ahaan qof bilaa salaad ayaan dadkeenna lagu arkin. Qoys walba qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Aqaamuu salaata baa Ilahay, salaaday oogaan. Salaaday oogaan bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan, awqaaddeedii buu ilaalinayaa, oqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaayo, wuxuu yidhaahdaa: salaadda han tukanayna mariya. Wa aatuu zakaata, zakadana way bixiyaan buu Ilaahay yidhi. Maalqabeennadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana, fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa, qof baahan oo miskiin oo faqiira laguma arkeen, laanna tiradiinu ma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa hani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Wa amaruu bilmacruuf, dadkee wanaagga faraya, dadkee dadkan aad la nooshihiin. Ra'sul macruuf, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, waa tawxiidka. Dadka laa ilaaha illa Allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimadaa la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinayaa tawxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaagee sharciguina faray baa la farayaa. Waraasulmunkarna waa maxay? Yanhawna cani ilmunkar waa maxay? Munkarkaa dadka ka reebaysaan. Waxaa la yidhi ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa gaalnimada, kufriga iyo gaalnimadana ummadda waan uga digaynaa oo leedhahay ka daayo, ka toobadkan, Ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaamiya oo shareecadda islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqadaa noqoto shaqo joogtaa oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaanna ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka Ilaahay nagu makansiinayo ee dhulka Ilaahay nagu dejiyo ee ku barakoobayno ee amniguna ku siyaadayo ee barwaaqaduna xagga samada iyo dhulkaba Ilaahay nooga keenayo. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markuu Haajaro soo qaaday Ismaaciil ee uu ka keenay Quds Shariif, Ilaahay haynoo xoreeye, uu afar buurood dhexdooda uu keenay, waa meesha Maka ay ku taallo oo bilaa baad oo bilaa biyo ah oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi: xaaskaaga dhaadhici. Waa ka dhaadhiciye faraskii, ilmaheedana u dhiib. Waa u dhiibay. Baad iyo biyo waxaad u haysaa si uu siiyey, ka noqo buu ku yidhahdo, Qudus ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay oo beero leh oo camiran oo qurux badan oo dooga oo dadkii ehelkeedoo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Maka, waa afar buurood dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa la yidhi. Waadi lagu dhaadhacayo, qofku markuu ku dhaadhaco baa la yidhi, buurihii iminka waa la baabi'iye, berigaa buurahan buu qofku arki jiray, samada mahayna meel kale qofku uma bannaana baa la yidhi. Halkaasaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: xaaskaaga Haajarana dhaadhici, baadiya biyo waxaad u wata siiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin baa lagu yidhi hadday kula hadasho. Uu sii jeestay markiiba. Haajara hadashay, Ibraahim wuu istaagay. Ma halkan baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka? Madaxuu u ruxay. Maxay ka dhigan tahay? Haa weeyaan, nacam. Way fikirtay, waa nebi. Nebigu amar Alla mooyaane amar kale kuma socdee, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bi haada, halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto ma Ilaahay baa ku amray? Haa, ishaara ilaa nacam. Idan laa yudayicanaa bay ku tiri. Marba haddii amar Alla halka aad nagu keentood nagaga tegtay, nama dayacaye, asagaa nagu filan, iska soco bay ku tidhi. Haweeneydaasa Ilahay u taqaana ka warrama. Haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka Ilaahay uu ka reebay ee axaadiista saxiixa nebigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood Ilaahay ku xidhnaataan ood mu'minaad noqoto, gabadhu gurijoog noqoto.
Oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa u dhaqaaqay, khalaas, Jabalu Abi Qubays buurta la yidhaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka Ilaahay soo qaabilay baa la yidhi. Markaas fii suurati Ibraahim waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, sheekh, aayadii: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الsalaaة fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay: "Yaa Allah, reerkayga halkaasaan dhigay," buu yidhi, halkaa beytkaagii Kacbada, Xajar Alaswadka, meeshani beytkii Ilaahay ee xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay baa la yidhi. Wailaa nebi kastoo adduunka yimaada baa la yidhi halkaa uu soo qasdan jiray oo Ilaahay buu ugu dhowaan jiray, ku soo cibaadaysanayay. Qaarkooda kutubtu waxay dhigaysaa ummadahooga marka la halaago, Maka intay yimaadaan bay ku cibaadaysanayeen, dabeedna halkaa bay ku dhimanayeen. Ibraahim calayhi salaam wuxuu idhi: "Halkaasaan dhigay." Haye, meeshaas zaraacad male, welibana beer male, beera male, waa dhul kululoo engegsan, biyo male. "Rabbanaa liyuqiimu salaa," Ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa qoyska halkaa aan kaga tegey kuwa salaadda ooga, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Salaaddu waa diin, salaaddu waa cibaara can iddiin bay culimmadu leeyihiin. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa salaadda weeyaan. Salaaddu waa asbaab altamkiin. Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii waxaa Ilaahay ka dhigay qoys salaadda oogaya. Dhulkii baa Ilaahay dejiyey, kana waa ka Maka Maka noqotay. Marka innakana dhulkan Ilaahay baana keenee, hayaanan ku qancin maaragtaanay cibaadada keliye, een culimmadeenna han isgarab taagno oo dacwadda han isku taagno, oo qofka muslimka, gabadha muslimadda iyo inanka muslimka intuba diintan xil baa inaga saarana. Insha Allah innakuna diinta dadaalkayga hanu guntanno, han ka shaqayno. Oo dadaalka diintu wax adag ma aha. Adigu waxaa laga rabaa gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan, ragguna ragga inay salaadii khayrka ugu yeedhaan, ubadkeenna inaan madaarista keenno oon culummo ka dhigno oo ubadkeennu innaka ayna dhaamaan. Laga yaaba adu haddaad diin baranin ood adduunya uun dharaari habeen ka shaqaynaysid, ilmahaaga khadka ka weeci. Khadkii hore aad soo martay ka weeciyo, xagga sharciga u weeci. Xaafid ha kuu noqdo, caalim ha kuu noqdo. Nin macallimaa jiraya, macallin Qur'aan buu ahaa, carab jabaquu lahaa. Markaasaa ardaydii buu marka alifka u bilaabay. Ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Ra markuu yidhahda ha tiraadidba, wuxuu yidhahdaa la. Markaasuu qoraa, ra buu qorayaa, sabuuraddu ku qoraa ra. Markaasuu leey: "Tan waa maxay?" Waa ra dhahada, la dhahada. Ila isagii la buu leeyahay, ma karee ra'e. Markaasay ardayduna yidhahdeen la. Markaasay anu carab jabaqaan qabaaya idhaama oo la dhahada. Markaa la un bay yidhahdaan. Waad fahamteen baan u malayn. Ubadkeennu innaka hayna dhaamaan. Siday nagu dhaamayaan? Xagga cilmiga u weeci. Culumaan u baahannahay, fuqahaa baan u baahannahay, muxadisiin baan u baahannahay, khutabaa baan u baahannahay, ducaad baan u baahannahay. Haddaad aragto mujtamac diinta baranaya oo masaajidda dhisanaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madrasadda u yaacaya oo diinta Ilaahay dadaalkayga ku lug leh, haddaad aragto mujtamacaasi horey u socdaan, ogaada. Haddaad aragto mujtamac dhinaca xiirtay oo gabdhahoogina surwaalla xidheen oo odayadiina maqaaxi fadhiyaan, qabyaaladii dalku ku dumay ka sheekaynayaan, waxaad aragtaa mujtamacaasi god buu ku sii dhacayaa. God Ilaahay buu leeyahay mujtamacaasi. Ma fahamteen? Dadka waddankan aan kula nool nahayna akhlaaq wanaagsan baan tusaynaa, insha Allah dhahda. Maxaan tusaynaa? Limaada akhlaaqda maxaan u idhi? Salaada aad tukato ninka gaalku ma arkaayo, waayo miskiidka ma soo galaayo. Soonka aad sooman tahay ma arkaayo, waa sir soonku addoonka Ilaahay buu ka dhaxeeyaa. Sakada aad dhiibayso male, isaguyo xaqba uma leh oo dadka muslimiinta u xaq leh ee sinfigii Qur-aanku sheegay. Xajka haddaad tagtana, xajka intaan la gaadhina waxaaba taalla meel la yidhaahdo halkaa ma dhaafi karan inaan muslim ahayn. Ayib, arkaan alislaamkii gaaladu midna maba arkayaan, laakiin gaalku muxuu arkayaa? Bal ii sheeg, muxuu arkayaa? Dhaqankeenna see ula dhaqmaysaa markaa? Hadaad been u sheegta ka warran adoo muslima?
Haddaad ballanta baajisa, ka warran adigoo muslima? Haddaad dadka agtiisa ku xamata, ka warran adigoo muslima? Haddaad xaqiisa ilaalin weyda, ka warran adigoo muslima? Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi, nin oo ay wata welibana. Markaa buu ku yidhi, "Ibraahim, maadaa lagu yidhaha?" "Haa, anaa la yidhaha," buu yidhi. "Su'aal baan ku weydiina, ha ka cadhoone, ka jawaab." "Hay, sheeg," buu yidhi, "maxay tahay?" Wuxuu adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin lahaa, ka warran? Anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi, "Aakhire markaan tegay, Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo, jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican," buu yidhi. "Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo, naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan," buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaabay, wuxuu yidhi, "Wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada," buu yidhi. "Diinta islaamkaan rabaayo, ashahaada ii qabta," buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu beddelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika, insha Allah, inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelin ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
بارك الله فيك شيخ نوريزا. ختم ختم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا جزاه الله خيرا sheekheena. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buuna xasuusiyey, mawaadiic badan buu ka hadlay. Dadkii gartay, fahmay, Ilaahay waafajiy, Allah naga dhigo. Jazaahu Allahu khayran. Sana safar buu soo galay sheekheena, annakan aan u duceyno Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacala. Waxaan leenahay Allah jala jalaaluhu dacwadiisa iyo socodkiisa Allah barakeeyo, camalkiisa Allah khaalis ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkuu leeyahay, rajadiisii iyo qalbigiisa waxa ku haya Allah u sahlo fi dunya waalaakhira. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Dabcan haddayaan baan mar hore ama sheego, anigii waxa weeye reer Naakuur waan ahay, waxa weeyaan reer deegaankaan ahay. Hadda sheekhaan soo dhoweynay, sheekha wuxuu noo sheegay in la calaamadaysto, xabad xabad loo qaataa loo baahan yahay. Sheekh hadda kelimad u dambeysoo ka hadlay akhlaaqduu ka hadlay. Dadka sifada wanaagsan bay ku soo hanuunaan, salaada ma arkaan oo zakada ma arkaan, waxyaabaha wanaaggan sameyno ma arkaan, sifaad wanaagsan bay ku hanuunaan insha Allahu tacaala. Laba qisaan ka soo qaadaa. Mid deegaamadan hadda intaan wareegayan socday, mid gafana ah oo gaalada ka mid ah ayaa qolo muslimiina u tageen, arrin khaas bay u socdeen oo inay kala hadlaan. Waxaa jirta marka deegaankaasi, magaciisa sheegi maaye, in ninkii gafana ahaa uu bixiyey in lagu sameeyo arrimo caam ah, masaajid, tacliim, madaaris. Dhulkaasi dowladdaa bixisay, waxaa la siiyey dadkeennan muslimiinta ah. Muslimiintii gudahooda meesha way ku yar yihiin, way isku khilaafeen ilaa yowmina haada. Dhulkii waa laysoo tusa, dhulka waan soo arkay, masaajida laga dhisi lahaa, madaarisa laga dhisi lahaa, waa isku khilaafsan yihiinoo dad baa waxay rabaan damo khaasa inay u adeegsadaan. Gaalkii marka oo madaxweynaha gobana ahaa waxay u tageen dhallinyaradii oo deegaankaas ka mid ahaa inay weydiistaan arrimo kaloo khaasa ay ka rabeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Idinka soo muslimiin ma ihdin?" "Nacam." "Dhulkii aan idin siinay oo arrintii caamka loogu talagalay ilaa yowmina hada waa ku heshiin la'dihiin. Maxkamadda saraana arrintiisa arrintiina ay taallo oo dacwadiina waxay soo gaartay maxkamadda weyn. Muslimiinaad tihiina, soo kitaabkiina idinkuma filna u dhah. Inaad u xogan tagtiin Ilaahay soo idinkuma filna? Maxaad u samayn weyseen? Ani hadda gaal baan ahay, laakiin qof muslina ay soo koriyey, insha Allah waa islaami doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa heshiisiinoo 3 milyan lacagtan waddanka ah aanba diyaar la ahay inaan ku dhiso masaajid oo aniga aan bilaabo, idinka keliya heshiiya." Qoladii u tagtay waxay dhaheen, "Xishood baan waxaan u tagnay iyo waxaan ka hadli lahayn iyo meelaan u soconay, meelaan ka imaanaan garan weyn." Haddii qof gaal uu ku leeyahay muslimaad tihiine kitaabkiin ma u noqotiin oo maxkamaddeenna maxaa ka soo doonteen, Meesha weyna waa nagala weynaadeen waay, yacni meesha waa agteena wax weyn baad ka aheedeenoo inaa xukuntantiin oo heshiisiin idinku dayanaan rabnay, laakiin maca alasaf ashadiid xaggaa soo aadeenoo kitaabkii waa ka tagteen. U noqda Ilaahay kitaabkiisa, subxaana Allah. Midda labaad waxaa weeyaan, walaalayaal, qiso oo dabcan ka dhacday dhinacaas Maraykanka. Nin baa dhallinyaro inay u tageen, waxay ku talagaleen inay soo islaamiyaan oo diinta soo geliyaan. Ninka oo gaalka ah wuxuu saaxiib leeyahay nin lagu magacaabo Ibraahiim oo Soomaali ah. Markii diinta loogu yeeray, markaasuu dha, "Ibraahim soo muslim ma ahan?" "Haa." De Ibraahim an isaga waa isku diinaa nahay uu dhah. Sababtu maxay tahay? Ibraahim ma tukanayo, boy fareenoo leeyahay, khamradaan isla cabnaa, mar kastaan sheekaysanaa, saaxiibaan nahay. Maadaama xaalkaasi muslimka iigu yeerisiin, Ibraahim inuu muslim yahay waa ogahay uu dhah, laakiin dhaqankiisa xumaa Ibraahim oo si fasad oo salaaddii uu ka tagay ayaa waxaa sabab u noqotay dhowr qof oo soo islaami lahaa inay ka istaagaan diintii soo gelitaankeeda. Marka ficilkaaga xun dacwuu noqonaa, dacwa ila sharuu noqonaa. Ficilkaaga wanaagsan, akhlaaqdaaga wanaagsan, dhaqankaaga wanaagsan wuxuu noqonaa dacwa ila Allah. Hal arrin aan ku dardaarmay insha Allahu tacaala oo reer Kenya aan ku dhex arkay inay ka waantoobaan sifa caama waxaa weeyaan, walaalayaal, guryaha waxaa noo jooga gabdha gaalo ah noo wada shaqeeyo, way qaaqaawan yihiin. Waxaan leenahay waa gaalo, waxay yihiin ma lahan, laakiin gabadhaasi gaalada ah oo madaxeeda uu qaawan yahay, dharka oo jidhkeeda ku dheggan xiran tahay, dembi baa kaa soo gaaraya maalin kastood aragto. 24 saacan gurigay joogtaa, indhahaadu way qabanayaan. Ilmaheenna markay soo qaangaaraan oo 15 ay soo gaaraan, waxa ugu horeeyo dembi ku bilaabana waxa weeyaan gabadhan ajnabida ka ah oo guriga kula nool. Waalidiinta way sahladeenoo waxay dhaheen waa gaalo, gaal weeye tan, laa nafca laha walaa wax faa'iide ay leedahay ma lahan. Laakiin aday ku fidnaynaysaayo cunugaasi yaroo 15 jirka ah wuxuu arkaa markuu saan u soo weynaado oo xisaabta u bilaabato gabar gaalo ah qaawan u adeegayso, waxaa weeyaan qadadii iyo qurcadii guriga ugu keenayso, qolkiisa hagaajinayso, soo gelayso. Maalin kasta wuu daawadaa, dembi baa u socdo. Aabbihii guriga lahaa maalin kasta wuu daawadaa ayadoo qaawan, dembi baa u socdo. Aqal alqaliil. Waxaan arkay nin maqaayad ka furtay Nairobi, aad baan ugu farxay. Gabdhaa ka shaqaynaya way wada xijaaban yihiin. Waxaan ku idhi, maasha Allah, nin nasiibaa leedahay, intaan muslimiin intaad ka heshay. Markaasuu yaa kuwa muslimiin ma ahan, laakiin waxaan u daneeyey kastamarka imaanayo inaysan dembaabin. Shuruudda waxaan ka dhigay inay madaxooda naga dabooshaan. Soo arrin wanaagsan ma ahan? Maadaama ay kuu shaqaynayso oo gurigaasi soo dhaq kula heshiinayso oo musqusha inay dhaqdo kula heshiinayso, qada inay kariso kula heshiinayso, waxaad ku amartaa min fadliki intaad shaqada ku jirto dharkaan qaadan waa inaad qaadataa, isxijaab. Way oggolaanaysaa, diin ahaanba ha uu sheegin, bal waxaad dhihi kartaa anigu muslim baan ahay, gabdhahayga inay isqaawiyaan oo qof kala daawado ma jecli. Adigana maadaama guriga ka shaqaysid, ilmahaygaad ka mid tahay, waxaan kula jeclahay cawradaada in qof kale uusan daawanin, oo maadaama gabar aad tahay, qiimo leedahay, xijaabanaatidu waxba laga arkin. Saas awgeed bisifa kale ugu sheeg, lacala Allaha jala jalaaluhu an yahdiyaha. Mar guryaha gabdho qaaqawaan baa noo joogo. Waxaan leeyahay arrimahaasi waxa weeyaan fitno aanan la ogeyn weeyaan oo bisuhuula ku socoto. Maayo maalin baan guri tagay oo gabar oo gurigeeda nagu martiqaaday. Markaasaa anagoo qur-aankii saarayno meesha fadhiso, yaa gabadhii gaalada aheedoo qaawan meesha iska soo dhex gashay, shaah bay iska wadaa ka caadatiha, yacni guriga say uga maamulin jirtay, wax loo sheegay malaan ogtahay. Gabadhii kale oon qur-aanka saarayno nala joogtay aad bay u xishootay, waxay samaysay garan weysay. Markaasay dhexday, bax bax bax, ha soo gelin meeshan, dadaa joogeen. Tay wiilashaada qaangaaray way joogaan, awal wayla noolaayeen, maxaa anagkana noogu diiday inay noo soo gasho, wiilashaadana raalli uga noqotay inay daawadaan? Marka arrintaas insha Allahu tacaala waa iga dardaaran biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Dardaaran sheekhaa noo dhameeyey, gadaashiisa in la hadlo wax laga sheeg sheeg ma ahan. Dardaaranka u dambeeyey waxa weeyaan natamasak bilqur'aan. Fastamsik biاladii uuxiya ilayk Innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Waxaad ku badbaadi kartid, Ilaahay uu kugu jeclaanayo, intaan barwaaqo sheekha uu sheegay aad ku heli kartid, waa inaad qabsataa Ilaahay kitaabkiisa. Dikriga ugu badan, ugu weyn, Ilaahay ugu dhowaan kartid, wa huwa waxa weeyaan an yakuuna laka wirdi yowmi, maalin kasta Qur-aanka inaad akhrisid, inaad Qur-aan ka dhammaysid usbuuciyan mar, inaad dhammaysid waxaa weeye 10kii beri, 10kii cisho mar. Waa inaad leedahay safar maraayo ku dhex maraysid fii kitaabillah. Maanta oo kale oo Arbaco ah, haddii lagu weydiiyo kayfa xaaluka maca alqur'aan, waa haddaad 5 juz akhrin jirtay, waa inaad sheegtaa meeshaad maraysay iyo suuradda kugu dambayso, aad dhahdaa insha Allahu tacala intaanan seexanin waa wardiga waan dhammaystiri doonaa ama wardigayga waan dhammaystirtay. Marka ikhwaani, natamasak bilqur'aan. Cilmiga wax kastaa la bartaa. Hadda iskuulaa loo batay, wax badan baa la sheeg sheegaa. Ilmihii iskuulay u aadaan mar waliba, iskuulka la weyneeyaa, wakhtigii iskuulka iskuulaa qaatay, cabaadka ka yeelaya waalidiinta waad yaabaysaa. Wax kugu qasbay ma lahan. Waxa weeyaan cunuga 10 jir intuusan gaarin waad ka faa'iidaysan kartaa inaad ku shubto kalaamullah. Waalidkii iyo macalinka hadday isheshiiyaan, iska warqabaan, 10kaas sano gudahood cunugan Qur-aanka wuu ku xifdin karaa. 10 jir hadduu gaaro, iskuulna wuu bilaabi karaa asoo diyaarsan, kalaamullahina xumbaarsan, oo waqtina loo sameynaya, lala xifdin karo, lala ilaalin karo. Cilmiga waa marka laba weeyaan. Midna markaad dhimatid ayuu kaa hari, shahaadaad, dictooraa, waxyaaba aad soo qaadatay markaad dhimatid gurigaada ayay ku harayaanoo in la jeejeexo qof kale wax u tarayaan ma lahan. Ama alqur'aan iyo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aankii aad baratay waa la dhimanaysaa, oo waxa weeyaan qabriguu kulu galaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaamana wuu ku shafiici. Marka insha Allahu tacaala cilmiga wuu kala yahay. Ingilishka in la barto waa loo baahan yahay, Carabiga in la barto waa loo baahan yahay, luqaadka kulli in la barto waa loo baahan yahay. Hadda anigu Ingilish baahi weyn saas umaanan qabi jirin, laakiin markaan arkay dad muslimiin oo la ii turjumayo, saan rabo iyo waxaan raba inaan u sheego inaan la gudbinayn, markaan arkay ciila ay qabtay inaan Ingilishka barto. Hadda insha Allah waa baran doona, Ilaahay ha nagu caawiyo subxaana wa tacaala. Wax kale ma ahan, ku shaqaysa ma ahan inaan dacwada dadka gaarsiiyo, laakiin haddaadan garanayn wax kaa naaqisan ma lahan. Maalinta qiyaama Ilaahay ku weydiin maayo maxaa u soo baran weysa Ingilish. Ingilishka dee qisa baa ka dhacday hadda ka hor, oo in la qosan waa loo baahan yahay. Marka nin baa wuxuu tagay Ingiriiska, meelaha oo Ingiliishka laga hadlo, xamaro iska ahaa. Markaasuu meel aroos buu arkay. Markaasuu dhahay, "Meeshaan maxaa ka jira?" Nin gaaloo weydiiyey, wuxuu dhahay, "Meeshaan maxaa ka jira?" "I don't know," uu dhahay. "I don't know." Awal mara uu maqlo, ma weligiis maba arkin. "I don't know" uu maqlo. Marka wuxuu "I don't know" wuxuu maleeyey ninka aroosaya inuu "I don't know" magaciisa uu yahay. Haddana maalin kadib wuxuu arkay meyd la wado. "Meydkan yaa dhintay maanta?" uu dhahay. Haddana "I don't know" dhahay. Haddana wuxuu u maleeyey magacii, ogtahay, Allah Allah u naxariisto, I don't know, shalayna wuu oroosayay, maantana wuu dhinto. Marka English iyo luuqaad waxay muhiim ay leeyihiin haba yaraatee ma jiraan, laakiin bidacwa ila Allahi waa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo, sheekheenna Allah barakeeyo, dacwada Allah noo xoojiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala أن إلهي أنه توفيقنا وافجيو، أن يجعلنا دعاة إلى الله. اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود يا سميع الدعاء، يا من له حقا للعباد، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا وأوجاعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. عبد القادر ختم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إلهي baan subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa culimmadaas inoo timid ee khayrka iyo dacwada iyo nicmada inoo keentayna aad iyo aad baan ugu shukrinaynaa. Waxaana insha Allahu Ilaahay uga baryaynaa in uu miisaankooda khayrka u saaro, dembigood iyo kii waalidiintoodna uu ku dhaafo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aakhare uu naxariisto, adduunyadana ku xifdiyo kuna barakeeyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan u malayn wixii wacdi ahaa iyo wixii waano ahaa iyo wixii tala ahaa way dhammaatay, culimmadaa dhammeeyeen. Laakiin maxaan maraynaa?
Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Ma maqashan waxaas? Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, dacwadii iyo reer Nakuru loo kala teg. Reer Nakuruow, intaan oo muslimiin ah oo welibana laga yaaba inay saddex meelood, afar meelood, shan meelood dadka magaalada ku nool ay yihiin, magaaladiina dacwadeedii far ka qodnayn, waxoogaa waxaad mooddaa hagrashaa inagu jirta. Marka hagrashada aan dacwada ka bixinno, dacwada yar iyo weyn, rag iyo dumar aan ku dadaalno, fariinta iyo ammaanada culummadu ay maarata inoo dhaafeenna aan hirgelinno. Wax alla wixii culummo looga baahnaa innaga culummahe aan qabanno, culummada inoo imaatana dardaarankoodii iyo waxay inoo sheegaan aan ka faa'iidaysanno. Taasaana adduun iyo aakharo faa'iide inoo ah. Intan ruux ee ku jirta caawa laga yaabo 1000 ruux inaan noqonno. Haddii ruuxiiba hal ruux uu soo islaamiyo, ruuxa aad soo islaaminaysana wax yar wax yar baad siin. Afka macaanidiisa haddii uu kugu raaci waaye xataa waxoogaa yar haddaad siiso, wuu iska hanuuni biidni illaahi tacaala. Marka xoolaheenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo xigmaddeenna iyo akhlaaqdeenna aan u adeegsanno dacwada iyo wanaagga, magaaladeennana aan toosinno. Maalmahan waad ogsoontihiin magaaladeenna waxoogaa waxaan maraynaa calaacal badan baad keentaan. Wiilal jaaga xiiran baa imaadeen iyo dad waxoogaa maarata dhallinyaro aan si fiican u soconin baa la arkay iyo waxbaa si aad dhahdaan. Haddee intanoo dadoo wanaagsan baa magaalada ku jirtee, ma laba iyo saddex iyo afar iyo shan yaa wax ka qaban weyne? Meesha waxaa ka muuqata waxoogaa mas'uuliyad darri baa inugu jirta. Haddii nin walba meesha uu taagan yahay midka ag taagan uu gacanta qaban lahaa, aniga maba soo gaadheenba, ka iga sisheeyana ma soo gaadheen. Laakiin waxaa ka muuqata midka waxaa arkahaya ee ku xiga inuusan dan ka lahayn. Kii marka wuu soo dhaafi, kii kalena wuu soo dhaafi. Waxaan idin leeyahay inteennan oo magaalada ku jirta, innagaa hadda layna halabsanhayaa, laynoo jeedaa in layna beddelo. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay markaan wax beddeli weynay, aan dadkii dacwadii la dhexgeli weynay, innagaa hadda laynoo jeedaa. Carruurteennibaa hadda cabsi ku jirta, haweenkeennibaa cabsi ku jira, yacnaa iyaga ini mabda'oodii laga beddelo. Laakiin waxaa la rabay mabda'i fiicnaa innaga aan wadnay inaan dadka ku beddelno. Maxaa yeelay ma sun iyo malab yaa isku mid ah? Innagu malab baan wadnaa, ayaguna waabay iyo sun bay wadaan. Marka suntoodii aan malab ugu beddelno, khadhaadhkoodiina macaan aan ugu beddelno. Marka insha Allahu arrimahaas ay culimmadu sheegeen soo inaan isu kaashanna diyaar uma tihiin? Berri hadda ogaada, hadda waxaan dhihi meesha Ingaala la yidhahdo wixii ka dhax ree Ingaalan qabsan. Haddaad dhahan caawa diyaar baan nahay, ree Ingaala qaylo dambe iyo wiil jaaga xiiran oo dambe laguma arki karo. Maxaa ree Ingaala mas'uulka ah? Kibaajiya iyo xaggan iyagaa mas'uulka ah, 58 iyagaa mas'uulka ah, Shabab iyo xaggaas iyagaa mas'uulka ah. Haddii wax laga soo sheego qoladan baa buugga lagu qori uun. Marka Allah idin barakeeyo culummadeennii iyo innagoo dhan, Allah ina barakeeyo, khayrka aan doonayna Allah ina gaadhsiiyo, dacwada barakadeeda iyo xifdigeeda iyo wanaaggeedana Allah ina siiyo insha Allahu. Khayrka aan ku dadaalno, aan isu kaalmaysanno, aan horseed u ahaanno, aan ku barakowno, aan isku xifdinno, isku ilaalinno. Wajazaakum Allah khayr insha Allah. Waa laynoo aadaami, kadibna waan tukanaynaa. Marka waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr, wa sala Allah wasalam.